Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Talyaaniga markii laga reebo oo tacsi iyo u taala barordiiq, inta kale laakiin Yurub shaqa ka socoto. La Liga Spain oo kale caawa la ciyaaraha, Barcelona waxay la ciyaaraan kooxda Real Mallorca, xilli Flick iyo kooxdiisa mashquulka saaran ee rabaan iska dejiyaan. Gudaha Ingiriiska markii la imaado, Leeds United back to Premier League, kooxda ugu shacbiyada badan, ugu xamaasada badan EPL soo laabatay. Sidoo kale Burnley ayagana waa soo raaceen, waa imaadeen, halka Leicester City ay Serie B ku laabteen, weli murugo ay haysato. Dhinaca kaletana markii la fiirsho kooxda Nottingham Forest iyo guushii xalay ay gaareen, waxay ka dhigan tahay top fourka laisku haysto, saddexaad iyo afraad iyo shanaad, inay aada u kululaanayso. Man Cityna caawa waxaa qasab ku ay kulanka Aston Villa ay la ciyaarayaan inay guuleystaan. Sheekooyinkaas iyo kuwo kaloo xiiso badanaa soo qaadan doonaa. Kama marno Sacuudi Pro League, asigana kooxda Al Itixaad waxaa moodaaba inay nasiib badan yihiin. Waxay kusoo laabteen farqiga hogaankooda dheereysteen kadib markii si dhib badan xalay ay ku badiyeen Al Ahli. Alhilaalna waa lagu dhegay. Marka horyaalkii isagana xiisa gooni uu leeyahay, wararkeena kama marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Bal aan ka bilaawna sheekooyinka paperiska jaraa'idada Ingiriiska. Waxaa waa Leeds United maanta haystaan back to Premier League, they are promoted, way soo laabteen. Waa koox shacbiyad badan leh, caan aada loo jeceliya, taageerayaashooda xamaasad leh. Marka Leeds inay soo laabtaan horyaalka xitaa waxay u tahay Ingiriiska xiisab gooni u leedahay. Sidoo kale Burnley oo xilli ciyaareed qurux badan qaadana, iyagana si rasmi ah loo xaqiijiyay in ay soo laabteen. Waxaa bilcagsi ku ah oo papers ka muuqato kooxda Leicester City oo aan ka warqabna weekend inay Serie B-da galeen, xilli Vardy uu leeyahay aadan kaga xunnahay, waxay nagu tahay niyadjab iyo yaxyax u dheh kooxdeena inay Serie B ku laabato, ma aysan mudneen. Marka Leicester iyo Southampton waa laabteen, waxaana hadda bedelayaan Burnley iyo Leeds United oo back to Premier League ah. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka muuqdaa nimankii Spurs horeba isku dhiiban. Spurs, Man United Premier League haba ku tashaneen. Xalana waxaa ka badisay kooxda Nottingham Forest ayagoo garoonkooda jooga Monday night. Guusha ay Nuno Espirito Santo kooxdiisa waxay kaga dhigantay, daawadayaal, in hadda horyaalka top 3 lisku saddexaad iyo afraad iyo shanaad waxaa waa dab iyo holac. Waa Forest waxay kusoo laabteen booska saddexaad ay kusoo laabteen, Newcastle, Man City, Chelsea, Aston Villa, saasaa lasuu wada dhegeen. Waxaan eegaynaa marka tableka meeshaas xiisaha badan xogta ka jirta iyo dagaalka socda inaba aanan caadiya, maqaalo kala duwan laga daabacayo. Safka hore waa la iska ilow. Liverpool waa horyaalkooda waa qaateen, Arsenal labaadood cid ku haysta male, laakiin the real business shanta kulina horyaalka dhiman meeshan ayaa sheekada ka jirtaa. Marka bal wax yar aan dul istaagna halkaan aan eegno, maadaama Nottingham Forest ee annagana guusheena aan gaarno waxay ka dhigan tahay positionkeena kusoo laabanay. Saaxiib yaal, iskama yeelaa sida hadda muuqato koowaad iyo labaad ilyaaba lagu fiirin baa iska dhaafo. Markii aan soo qaado Nottingham Forest 60 dhibcood ay leeyihiin, Newcastle waxay ku jiraan afraad ay ku jiraan 59 dhibcood ay leeyihiin, Man City 58 dhibcood, Chelsea waxay u dhaceen shan lixaad ay u dhaceen 57 dhibcood, Aston Villa ayagana 57 dhibcood. Sidaa darteed marka meesha waxay maraysaa halkii ugu kulleed ayay maraysaa, iyadoo caawana Man City isku aadaynsaan ka warqabno iyo Aston Villa. Markaan soo qaadano Liverpool kulamo u dhiman, maxaa naga gal Liverpool iyo Arsenal iska dhaafno. Aan soo qaadano Newcastle, maxaa kulamo u dhiman? Ipswich Town ay garoonkooda kula ciyaarayaan, Brighton ay aadayaan, Chelsea u imaanayso, Arsenal ay aadayaan, Everton u imaanayso. Shantaas kulna Newcastle u dhiman. Nottingham Forest, Brentford u imaanayso, Crystal Palace ay aadayaan, Leicester u imaanayso, West Ham United ay aadayaan, Chelsea na kusoo gabagabaysanayaan. Marka waxay ka dhigan tahay Chelsea iyo waa isku dhiman yihiin Nottingham Forest, ciyaarta ugu dambeysa horyaalka iska hor imaan doonaan. Dhinaca Man City haddii aan fiirino, tonight Aston Villa la ciyaareen home match Wolvesna home match. Labadan kulan haddii City lix dhibcood qaataan waaba loo waadsama bis, waa booskooda waxaa laguma qabsan karo. Saddexaad, afraad iyo shanaad meesha heshid waxaa markaaga dareysa waaye. Southampton ay aadaan Serie B aada, iyadana guul kale iska sii. Saddexdan kulan haddii badiyaan City waa u xaqiijiyay booskooda. Ani Bournemouth away aadayaan, sidoo Bournemouth u imaanayso, Fulhamna dabcan away, intaas ku dhameysan doonaan. Chelsea Football Club ugu daran, hal kulan oo jilicsan male. Sabdiga Everton home match la ciyaarayaan, Liverpool ugu xigto home match kale Newcastle away aadayaan, Man United u imaanayso, Nottingham Forest ay aadayaan. Shan kulan oo aan kala dhicin waa ay ku jiraan weliba Newcastle iyo Nottingham Forest oo isku haystaan saan ka warqabno top 3, top 4 iyo top 5 ay isku haystaan. Aston Villa markii aan soo qaadano, daawadayaal, ayagana waxaa u dhiman Man City away u aadayaan, Fulham u imaanayso, Bournemouth away u aadayaan, Tottenham Hotspur u imaanayso, Manchester United away u aadayaan. Villa ayagana kulamo adag u dhiman sida hadda muuqato. Marka calaa taxaal isku soo wada duub, idinka idin kusoo celiyo, yaa isleedihiin marka way ku dhameysan karaan, saaxiibayaal, ee saddexaad, afraad iyo shanaad? Sida hadda muuqata Nottingham Forest yaa saddexaad ku jiraan, afraad Newcastle, shanaad waxaa ku jiraan Man City, lixaad waxaa ku jiraan Chelsea, toddobaad waxaa ku jiraan Aston Villa. Farqiga u dhexeeyana just waa 3 point oo keliya, wax weyn maahan, ogaada. Marka idinka idinku soo celiyo koox kasta iyo shanteeda kulan haddaan soo qaadano isla fiirin khulaasatul qolka, idinka idinka rabaa ra'yigiina ka dhiibta. Dabcan ani meeshaas waxaa waaye kuma ceeboobaya, gacanaan ka taaga, ma dhihi kariyo saddexdaas kooxooda top 3 ku dhamaysaa, laakiin haddaan ani xataa isbiime waaba isbiimeena maanta. Man City waxaan isla jadwalkeeda markaan fiirsho kulamadaasieto City lagama weynaayo, waxaan isleeyahay saddexaad, afraad iyo shanaad waa heli karaan. Waxaan kaloo soo raacsiinayaa kooxda Nottingham Forest in sabab aan ku reebay male kulamadii adkaa iyo dhibaatadii iyo dagaalka ay galeen. Newcastle iyo sidoo kale waxaa iisoo hareen iyo markii la fiirsho iyo Aston Villa iyo Chelsea Baasha waa adag tahay. Haddaan sheekada dabcan aan meesha ka dhiibto, waxaan leeyahay Newcastle aan ku daray. Chelsea idinkaa shaqa rabin, idinka idin taala. Marka Man City, Nottingham Forest iyo Chelsea aan qaatay. Meeshay kala galaan order kalaas, laakiin ma kala sheegi kara u kala sareyn karaan inay saddexaad, afraad iyo shanaad ku dhameysanayaan, ayaga u tal. Laakiin shantaas kooxood is haystaan, Aston Villa iyo Chelsea aan xoora aniga weji ma lihiye, saddexdan kalena waa qaatay. Marka bal soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta qodobada gossipkii sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska aan israacsanay waxyaabaha maanta ku daabacan oo Talaade ah. Qodobka ugu weyn ee gossipkan, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa Man United oo raadsadeen bedelka goolhayaha Onana, waxayna doonteen Diego Costa oo 25 jir oo goosh u qabta Bortuqiiska iyo sidoo kale FC Porto. Waxaa sidoo kale ninkan ku haysato kooxda Manchester City. Waxaa lagu qiimeeyaa 64 milyan lacagta poundka ah ama 75 milyan oo euro, sida shabakad jaraa'idka lagu magacaabo Correio da Manhã oo gudaha Portugal kasoo baxaan ee daabacayaan. Dhinaca kale, Arsenal wadaxaajood toos waxay kula jiraan Victor Gyökeres oo Swedish oo weerarka ka ciyaara Sporting Lisbon, 26 jire, sidii ay xilli hore xagaaga ugu guuleysan loolanka ciyaaryahankan loogu jiro. Ninkan Arsenal waa looga haray, ayaga la isku diidi karaa maahane cid u diidi karta male, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay ku fikiraan xagaagi inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Nico Williams oo 22 jir ah, kaasoo bartilmaameed ah, inkastoo ciyaaryahankan uu go'aansaday inuu kooxdiisa sii joogo, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Man City wiilkooda 20 jirka ee mustaqbalka fiican leh Nico O'Reilly qandaraas cusub ayuu qalin ku duugi doonaa, xilli dhowaan wiilkan daawadayaasha qiimo badan Chelsea isku day inay qaataan, laakiin loo diiday, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Wuxuuna hadda ka tirsan yahay xulka Ingiriiska da-da ka hoosta 20 jirada. Dhinaca kale, Manchester United ayaa la sheegay toos inay ula xiriireen wakiilka Benjamin Sesko, 21 jiro weerar kaga ciyaar RB Leipzig iyo xulka Slovenia. Xidigan wuxuu iska diiday, ka warqabna, Old Trafford inuu imaado 2022, laakiin hadda diyaar uu yahay, sida shabakada Min ama Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay ku guuleysanaa loolanka loogu jiro Matheus Cunha. Wiilkan waxaa la sheegay United heshiiska shakhsiga way la gaareen, Wolves waxay ku wareejinayaan lacag gaarayso 62 milyan iyo bar lacagta poundka, sida Daily Mail ee daabaceyso. Marka Cunha United ayagana cid ku haystaa malahan. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxaa dhankooda ayagana Chelsea ay waxay ka rabaan wiilka lagu magacaabo Renato Veiga oo 21 jire, kaasoo amaah kula jooga Juventus, waxayna diyaar u yihiin lacag gaarayso 30 milyan lacagta poundka inay baxshaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United dhankooda markii aan firino, waxaa laleeyahay markii la fiirsho wiilkooda mustaqbalka fiican leh Harry Amass oo 18 jir ah ayuu haatan waxaa le dalabyo kala duwan ay ka helayaan kooxa Championship ka ciyaaraan si ay kaga faa'iideystaan xagaaga amaha ku qaataan, laakiin United weli go-aanka ma gaaran Amass, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka Aston Villa waxay diyaar u tahay weeraryahankooda Ingiriiska Ollie Watkins oo 29 jira inay fasaxaan. Waxay soo dhigeen suuqa, waxayna ku doonayaan 50 milyan ilaa 60 milyan lacagta poundka. Markay Watkins gadaan kadib ay Rashford heshiiska amaada joogta ka dhigi doonaan, sida Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka kooxda Bayer Leverkusen macalinkooda Xabi Alonso ma ka hor istaagaysan uu ku biiray Real Madrid, wayna soo dhaweynayaan, ayadoo waxaa la heshiiskan uu dhici doono xilli ciyaareedkan. Markuu soo idlaadanaya, Alonso wuxuu noqon doonaa tababaraha koowaad ee kooxda Real Madrid, sida Fabrizio Romano iyo Sport Bild ee daabacayaan. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha dabcan Spain. Sheekooyin ka jiraan Flick iyo kooxdiis shaqa u taala, sababto ee maalmaha mashquulka badan dhexda kaga jiraan ciyaaraha isdaba ordaya ciyaarahan. Caawana kulan kale dabcan ciyaari doona kooxda Real Mallorca u baxayaan. Sidaa darteed marka Hansi Flick, ayadoo dhaawacyo kala duwan kooxdiisa ay qabto, Lewandowski oo kale ka maqan, haddana tonight caawa macalinkan wuxuu sheegay in kooxda Real Mallorca ay waajib ku tahay inay ka badiyaan si horyaalka ay kuusii dhawaada hanashadiisa. Jaraa'idka caanka ee lagu magacaabay Sport Mundo Deportivo markaan eegno, waxay leeyihiin Flick oo diyaar u ah in uu shaqaysto. Weliba kulanka caawa macalinkan wuxuu sheegay inuu ugu soo aaday xilli uusan raalli ku ahayn. Haddii Flick la weydiin lahay kulanka maba uusan ciyaarin, laakiin wuxuu leeyahay dantan uu qasbeyso. Sidoo kaleetana shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxna siina la dhahay ma jirto. Macalin Flick oo kooxiis Lewandowski ka maqan yahay wuxuu diyaar u yahay caawa shax adag inuu kala hortago kooxda lagu magacaabo, saaxiibayaal, Real Mallorca si ay Barcelona u guuleystaan. Shaxda macquulka oo shabakadu iskola kasoo xigan karna waxay tahay Szczesny goosha qaban doona lee goolhay waxaa noqon doona Szczesny, Martinez iyo Araujo, Martin iyo Kounde, Gavi iyo waxaa iskaashan doonaan iyo Dion. Sidoo kaleetana waxaa le Garcia oo ka garab ciyaari doona. Yamal, Torres iyo Raphinha ayay noqon doonaan. Kulankan shabakadu iskool waxay ku saadeen, saaxiibayaal, in Barcelona ay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Mallorca waxay, daawadayaasha qiimaha badan, Barcelona aysan wax guula ka helin tan iyo May 2009-kii ugu dambeysay. Markii ugu dambeysay ay ka badiyaan waxeeda leh May 2008-dii ahayd, markaas oo kulan ka tirsan La Liga Spain ay guuleysteen. Wixii markaas ka dambeeyay Barcelona kooxdan haddii arkaanba horey u garaacaan. Bilowgii xilli ciyaareedka markii labadan kooxood iska hor imaadeen, Waa laga badiyay kooxda Mallorca. Mar kaleetan waxaa la rajaynaya inay Barcelona guuleysan doonaan. Weliba 14 kulan ugu dambeysay Mallorca iyo Barcelona dhex maray, 13 kulan oo kamid ah Barca badisay. Caawan waxaa le Ferran Torres waa habeenkii uu shaqadiis qabsan lahay, ayagoo Barcelona home match leh. Jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Madrid markii aan firna, Marca, AS maxay ka hadlayaan? Marco kale waxay soo qaateen abaalmarinta caanka Laureus oo xal laga baxshay gudaha Faransiiska, abaalmarin sanadle oo lagu faano. Shakhsiyaadka biladaha qaateen waxaa kamid ah Luka Modric oo kaleeto iyo ninkii ah dabcan Dani Carvajal. Waxay matalayaan kooxda Real Madrid, maadaama loo doorto Real kooxda ugu fiican ee Yurub. Laureus Awardsna waa dabcan bilado kala duwan oo sanadkii la bixiyay, qaybta sportska naga quseyso. Sidoo kale Lamine Yamal oo kale waxaa la siiyay Breakthrough Award ama sanadkan wiilkii soo shacbaxay ee dab iyo holaca noqday. Kuwo kale oo ay lamid yihiin marka la Rafa iyo Nadal, shakhsiyaad kale oo Spanishna biladay qaatay. Marka Laureus Award dhankaas Faransa lagu qabtay, biladii ugu badnaa waxaa aroorsadeen kooxaha Isbaanishka iyo ciyaartoyda Isbaanishka, sida Marca ku xadhan. Sidoo kale markii aan fiirno, daawadayaal, shabakada caanka AS ayagana waxay soo qaateen oo ay ka hadleen Laureus Award iyo habeenkii. Waxay dhaheen dadkii waaweynaa goobta isugu imaan. Sawir waxay soo qaateen dabcan ay wada joogaan Nadal iyo Carvajal iyo Modric oo kulligood Madrid matalayeen. Maadaama Nadal uu ka fadhiistay tenniskan, waxaa la siiyey bilad khaas ah. Labadana kooxda Madrid u qaadan award u qaadeen. Waxay ahayd marka habeen ee Madrid qabseen dhankaas, waxay leeyihiin Paris iyo Laureus Award biladihii la bixiyey. Sheekooyinkaas mar gudaha Isbaanishka ugu waaweyn. Dhankaas Talyaaniga wax naga jira malaha, sababtoo ee jaraa'id lasoo qaata male, kulligoodba baaba iyo adios iyo balaaya u saaran, sababtoo ee odagii weynaa Pope-kii gaalkii dabcan jiitay. Sidaa darteed marka Pope Francis u saaran tacsido, jaraa'id kasta waxaa saaran, haddii noqon le Gazzetta, Corriere dello Sport, Tutto Sportivo. Marka annaga meesha inaan Pope-ka tacsi u dhigin uma joogne, nagu kala wada nimayo. Talyaaniga marka warkooda saasuu ku xiran, ciyaarihiina waa baajiyeen, ooyin iyo barordiiqay ku jiraan, waxa news laga soo qaata male. Marka maxaa isku sheegnay reer Talyaani? Marka lafihii hore Talyaaniga Serie A-da ku xiran maanta inaan Pope idinkaga sheekay ma rabti. Marka saaxiibayaal, nagu kala wada, aan soo qaadano dhankaas Sacuudi Pro League aadeynaa iyo sheekooyin ka jira. Al-Itixaad si dhib badan xal ku badiyeen. What a game! Waxaa ka darneed kulankii dhexmar Al-Hilaal iyo Al-Shabaab fiidka horan daawanaya, 2-2 kusoo ilaatay. Ayadana waxay bilaabatay dhamaatay ilaa 7 daqiiq lagu dar, hal mar lama istaagin, sidii laisku weerara asna kulankaas 2-2 kusoo ilaaday. Natiijada marka waxay dan ugu jirtaa kooxda Al-Itixaad oo farqiga horyaalka hadda lix dhibcood ku qabteen. Kulamadii waa gabaabsi oo waxaan isle almost afar kulan miyaa meelahaas Sacuudi Pro League ka dhiman. Balan eegna kulamadii xalala ciyaare, ayadoo waxaa leeyahay dabcan kooxda uu Karim Benzema hogaaminaya xala mar kaleeto kooxdiisa uu guul u horseeday ciyaartii dhibka badneed oo si emphatic ay ku badiyeen, 3-2 ay ku badiyeen. Habeen waxay ahayd mar kooxdan lagu dhegay, laakiin Sheekh Benzema iyo xidigiisa shaqaysteen, Al-Itifaaq ay kaga badiyeen 3-2. Weliba Benzema, Houssem Aouarna guusha siiyeen sida muuqato. Ciyaar waxay ahayd si dhib badan xalay, mid kamid habeenadii ugu xiisaha badnaa horyaalka Sacuudi Pro League la daawaday. Labadan kooxood shan gool iska dhasheen, Al-Itixaad ku badiyeen 3-2. Al-Hilaal iyo Al-Shabaab waxay kala tageen 2-2 kala tageen, ayadoo Sergej Milinkovic Savic iyo ninkii ahaa Salim Al-Dawsari ee shabaqa gaareen. Podence iyo ninka lagu magacaabo Al-Sharwaaqna u jawaabeen ciyaarta. Marka 2-2 waa lagu kala tegay. Natiijooyinkan waxay kaga dhigan tahay marka in hadda horyaalka, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Al Nasr la sugan doono. Caawa waxay la ciyaaraan kooxda Damac, CR7 iyo kooxdiis away match, kulan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Horyaalkana haatan 29 kulan ciyaaraan Al-Itixaad iyo Al-Hilaal. Waxaa ka dhiman marka just horyaalka 34 kulan la ciyaaraa, shan kulan la ka dhiman. 68 dhibcood Al-Itixaad leeyihiin, Al-Hilaal 62 dhibcood. Farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood. Waxbay kusii darsadeen sida hadda muuqataba kooxda Al-Itixaad oo toddobaadkan lagu soo dhawaada markii laga badsiisaan ka warqabnay. Hadda marka horyaalka meel ku nasan karaan ay joogaan. Ronaldo iyo kooxdiisana sagaal dhibcood laga sareeyaa, sagaal xataa waa ka badan tahay, waxaa laga sareeyaa 11 dhibcood. Caawa inay guuleystaan si farqiga ee sideed dhibcood kaga dhigaan. Marka CR7 iyo kooxdiisana shaqa ma rabaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaara top 5 league waqtiyada ay soo galeen. Man City Aston Villa kulankooda wuxuu bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waa Premier League. Dhinaca kale La Liga Spain, Valencia Espanyol kulankooda waa 8da fiidnimo. Barca iyo Real Mallorca waa 10-kii bar habeenimo. La Liga Spain dabcan waxaa iska hor imaanaya sida muuqato Nantes iyo Paris Saint-Germain. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa, saaxiibayaal, 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Turkish Cupkana finaalka waxaa iska hor imaan doona Galatasaray iyo kooxda lagu magacaabo Konyaspor, kulan bilaaban doona 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Galatasaray marka sanadkan waxay rabaan inay koobabka dhan isku qaataan sida hadda muuqato. Akhyaare, barnaamijkan intaasu nooga egeeye, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.